Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga Horn Cable oo idinkaga imanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigu Cabdirashiid Obsiya. Qodobada warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha Somaliland, golaha guurtida iyo wakiilada Somaliland ayaa qaabilay wafdigii ka socday beesha caalamka ee ku sugnaa Somaliland. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa soo gebagabeeyey qabashada dacwadaha la xiriira beelaha. Shir looga hadlayay sidii loo dhammaystiri lahaa xeerka saxaafadda ee Soomaaliya oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ayaa waxay u codeeyeen in xilka laga qaado madaxweynaha dalkaasi Maraykanka. Tobanaan kun oo dibadbaxayaal oo ku sugan dalka Hindiya ayaa waxay ka jebiyeen ama ka dhaga adeegeen amarkii dowladda ee ahaa inaysan dibadbax samayn karin. Daawadayaal, intaas waa qodobada warka ugu doorka roollow. Diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.